Meesha waa ka baxayaanba hawsha, meeshii cilaajka aad ku ogeyd baa ka bixi, bannaankay kugu sugayaan, maba joogaanba. Yaa qur-aan lagu aqrin? Kuwa kii qur-aanka lagu aqrin lahaa waaba maqan yahe. Shiikh gurigaan uga imi, ninka guriguu fadhiyaa, kaala shiikhoo soo kaxay, yaad ku aqrin waaye? Ma aniga caadiga haba qur-aan lagu aqro? Qur-aanku waa baraka iyo khayr, markasta haddaan xanuunsanahay, haddaan xanuunsana waa u baahanahay. Laakiin ninka aan ugu talagalay ee kharashka aan u bixiyey ee aan isdhahaya habeenkii buu ceejiyaa ama habeenkii buu galmo igu wareeriyey ama baabi'iryo igu wareeriyey, waaba shiikhow dee albaabka laabkiisuu galay, kaana ninka naga buufi oo naga baabi'i oo naga dilo, naga toogo. Maxaa aniga keligay meesha u imaanaya? Qandha timnina qaadi maaye, maxaad qabtaa? Qalbiga u runta, see tahay hebelow? Waa degayaa, kaama baahna waxba, hanti buusan kaaga baahnayn, shiraab adu keento kaaga baahnayn, laakiin maxaad qabtaa? See tahay xaaladaadi? Xanuunkii ka waran? Waa ogaaday, waa lay sheegay, hadda ii suurta gashay inaan kuu imaado. See tahay walaalo? Qalbigaa u degaya. Waxay u baahan yihiin xaaladooda in lala wadwado. Waxay u baahan yihiin wax mashaakilka, yacni dhibaatada fara badan keenaya in loo sheego. Waxay u baahan yihiin fadhi fara badan. Assalaamu calaykum, soo dhowo, Allah ku barakeeye. Waxaan ka hadlaynaa qodobka maanta ka hadlaya waxa weeye, dadka inta badan la soo xiriira cilaajka ma tagtee markaan weydiiyo, dadku waxyaabaha ay ka wada siman yihiin ay ii sheegaan iyagoo cilaaj tegey wax way, anagu cilaaj baan tagnaa, cilaaj baan tagnaayo, haddana cilaajku haddaan tagno dee cid xanuunkana weydiisaa ma leh. Xagee laga hayaa? Madaxa laga hayaa. Xagee laga hayaa? Caloosha. Il baa qabtaa, fadhiiso. Oo labada calaamadood waxa isha ku koobay ee kuwa kale u diiday maxay tahay? Maadigii baan garanaya barnaamijkoo hawsha iska fududaysanaya oo ummaddaa rabaa inaad xanuunkooda rasmiga aadan ogaan miya? Dadkuna waxay sameeyaan way iska galaan meesha. Maxaa qabtaa? Laba calaamadood baa qabaa. Haye, maxay tahay waxaas? Waa madaxa iyo caloosha. Il baa qabtaa, il baa qabtaa. Kuwa kale way leeyihiin adeer, adeer jincaashuqna waa leeyihi inta haddaa sheegtay, sixirkana waa leeyihi inta aad sheegtay, jinkuna waa leeyihi inta aad sheegtay, umu sibyaantu way leeyihi inta aad sheegtay. Maxay tahay farqiga aad uga soo dhex qaadatay? Ilow calaamad isha u gooniya ma ahee, ilow calaamad saxsanoo isha u goonida ay leedahay ma ahane. Markaasaa la xerayn, xerada ariga lagu xerayn, oo la jeedo yacni meel weyn, hool weyn lagu xerayn. Halkaasay fadhiisan, laga yaabaa inay biyaha lagu rusheeyo. Adeer, guriga biyo way yaaleen, baraayagaa buuxa, khasabaday kasoo dhacaa, iyagoo laga yaabaa kuwa kuu yaalla ay ka nadiifsan yihiin, kuwa kuu yaalla inay ka nadiifsan yihiin laga yaabaa. Hadday noqoto casharin baa ula jeedaa, waa cashrinaya, cashar bay tufanayaan, iyaguba way tufan karaan, guryahooda ku tufan karaan, caagaday soo gadan karaan nadiifa, biyaha baraagahooda ka dhaansan karaan, iyaguna way qur-aanka way yaqaaniin, bal laga yaaba inayba kaa badiyaan. Waayo, maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin waa waxay u baahan yihiin waxa weeye waa talooyin in la siiyo, shaxda shayaadiintana loo sheego ay u baahan yihiin, qalbigoodana la dejiyo. Soomaalida waxay tiraahdaa oo la yidhaahdaa, qandho timi nina qaadi maaye, maxaa qabtaa? Qalbigay u roon tahay. Xanuun cid qaadi kartaa ma lehe, laakiin hebelow see tahay? Qofka xanuunsan dadku maxay jecel yihiin markay xanuunsadaan? Hebelow maxaa isoo booqan weyday ku leeyahay. Yani waa nabar ereyga markuu ku hebelow maxaa isoo booqan weyday? Ninka aad u tagtay yani xanuunsan aad soo booqatay adoo waxba u hayn ba see tahay? Qalbigay u roon tahay. Qandho timnina qaadi maaye, maxaad qabtaa? Qalbigay u roon tahay. See tahay hebelow? Waa degayaa, kaama baahna waxba, hanti buusan kaaga baahnayn, shiraab adu keento kaaga baahnayn, laakiin maxaad qabtaa? See tahay xaaladaadi? Xanuunkii ka waran? Waa ogaaday, waa lay sheegay, hadda ii suurta gashay inaan kuu imaado. See tahay walaalo? Qalbigaa u degaya. Ee walaalo, dadka hadda la soo xereeyey waxay u baahan yihiin waraysiisu qalbigu ugu dego. Waxay u baahan yihiin xaaladooda in lala wadwado. Waxay u baahan yihiin wax mashaakilka yacni dhibaatada fara badan keenaya in loo sheego. Waxay u baahan yihiin fadhi fara badan.
Waxay u baahan yihiin qeexitaan fara badan. Waxay u baahan yihiin xanuunadooda in la waraysto. Waxay u baahan yihiin si ay isugu jiraan calaamadaha in la ogaado. Waxay u baahan yihiin in laga waraysto riyooyinkooda, xaaladahoodii. Waxay u baahan yihiin xanuunada haya ee dhakhaatiirta u aadaan in laga waraysto. Waxay u baahan yihiin arrimo fara badan oo noloshooda ku saabsan in laga waraysto. Haddii gabadha la qabo oo guri ay degan tahay, mashaakil ma jiraa? Xaaladdu see tahay? Haddaysan hore u soo guursanay, xaaladaheedu sidee yihiin? Xaaladda nolosheedu see tahay? Waxbarashada gabar yahay see ku tahay? Ma ku fiican tahay? Haddii aad tahay gabar guursatana, guriga iyo arrimo noocaas see ka tahay? Familka iyo marka ku dhex noosha see yihiin? Bay u baahan tahay. Intaasaaba laga yaaba inuu qalbigu ku degoba. Markaasaa khayrka u dhiibi kartaa, oran kartaa iga qabso. Laakiin waaba xereeyey, waanba xereeyey, intay samayn kartana waa u sameeyey, inay samayn kartona waan u sameeyey. Waa la fariisin, casharkeena waa lagu daadaaday. Ma aha inaan diidayo cashar la tufo oo qof loo tufo lagu sayriyo, laakiin boontiga meesha u dan leeyahay, nin weyn baa tahay ama gabar qof weyn baa tahay, waa dareemaysaa rajeynaya. Mudday joogaysaa 20, 40 daqiiqo, hal saac, way bixi. Ma fahantay? Shaydaankuna banaanku ku sugi, shaydaankuna banaanku ku sugi. Waa soo laalaaban, way soo laalaaban, way soo laalaaban, way soo laalaaban. Waayo cid xanuunkeeda weydiisana ma taqaano. War loo soo koobay baa jira. Intaasoo khalqiga 40 qof ilaa 100 qof hadday soo galaan, cid maanta haddaad weydiiso tiraada xanuunkaada rasmiga ah ee laguu sheegay oo la oran kara calaamadda noocaas oo gooni ma jira, may, waxay ku leeyihin il weeye. Sababay ma garan kara, isagaa igu yiri. Dhibku laba dhinac buu ka jiraa. Adoo ismaqiiqay oo meeshii tegay aadan garanayn waxaadba ku bilowdo, ama iska socdaba, iska socdaba, shaxda shayaadiintan aadan fahansanayn iyo isagoo aan kuu fahansanayn, laba ee barnaamijka aan fahansanayn baa is helay. Ma fahantay? Soomaalida waxay tiraa laba qaabo isma qaato, sooma? Dee waa iyagii baaba dee waxba haynin, ninkaana ma hayo oo intaasuu ka adag yahay. Ma fahantay? Intaasee buu ka adag yahay. Iyaduna ma fahansanoo dee waxay tiri nin ninkaas weeye, oo iyadu ninkaasay istiri warheene ninkaa iyo ninkaa aleela waa maad aado, maad aado, ama waa laga badbadiyaba. Oo maxaa la yidhi? Waa in cajiib badan weye. Maxaan ula jeedaa marka ujeedkaygu yahay, walaalayaalow, cilaajyada markaad tegaysaan waraysigiina ha laydin waraysto. Dadka markay la soo xiriiray aniga baaritaan aan dhaho, uu yaabaya. Baaritaan maxaa laga wadaa? Yani see lay baaraya? Muxuu ku ogaaday? Yani muxuu eriga ugu soo celcelinayaa? Dhakhaatiirtu ku yaqaana in la baaro xanuunadeeda loo sheego, la yidhaha tifo baa ku haya, maya malaria ku haysa, maya dhiikar baa ku hayo, bartay. Laakiin cilaaj lasii baarbaarayo, lasii weydiinayo ama waqti lala qaadanayo ma usan arkin, ma usan arkin. Gabdhaha qayb ka mid a markaa ku xanaaqa dhaho, dee adaa sidaas u galay, waxaansa u leeyahay. Hadda waxaan arkay gabdho il lagu yiri il baa qabtaa, haddana dhaansan. Waqti baana la qaadan dee, waan loo faahfaahin dee, waan loo kala sheegin, maba kala taqaano in waxa kan ay kana saa yahay, kana saa yahay. Hadday calaamada tanna timaado, tanna timaado, hebel iyo hebel baa isu yimi, hebel iyo hebel baa isu, ma taqaano. Maxaa yeelay il baa lagu qafilay, il baa lagu qafilay. Isha nooceeda de waa lagu waa ishu waaba tan lagu soo dhex dhuunto weeye. Waa tan jin caashaqu gaashaan ka dhigto, sixirkuna gaashaan ka dhigto, jinkuna gaashaan ka dhigto weeyeba. Hadda iyadu kuu muuqatay, waxa ka dambeeya dhib bay keenayaane ma kuu muuqan waayeen? Maantana cilaajyadu way aad bay fara badan yihiin. Meel kasta aad tagtoba cilaajaa yaalla, mid saxsan oo khayr qaba ah ooba laga yaaba in ummaddiisu aysan fahansanayn, iyo mid weligiiba hawshaa iska watay oo aaba dee inuu ka buufiyo oo ay ku soo laalaabtaa, isagaaba jecelba isaga inuu soo laalaabto, soo laalaabto oo yimaado gumaystaha qarsoon, isagaaba jecelba. Maxaa yeelay jinka qayb ka mid ahba waxay yihiinba mar allaala markii meesha la yimaado meesha waa ka baxayaanba. Hawsha meeshii cilaajka aad ku ogeyd baa ka bixi, bannaankay kugu sugayaan, maba joogaanba. Yaa qur-aan lagu aqrin? Kuwa kii qur-aanka lagu aqrin lahaa waaba maqan yahe. Shiikh gurigaan uga imi, ninka guriguu fadhiyaa, Kaala shiikhoo soo kaxay, yaad ku akran waaye. Ma aniga caadiga haba qur-aan lagu akhro, qur-aanku waa baraka iyo khayr, markasta haddaan xanuunsanahay, haddaan xanuunsanahay waa u baahanahay. Laakiin ninka aan ugu talagalay ee kharashka aan u bixiyey ee aan isdhahaya habeenkii wuu ceejiyaa ama habeenkii buu galmo igu wareeriyey ama baabi'iryo igu wareeriyey, waaba shiikhow dee albaabka laabkiisuu galay. Kaala ninka naga buufi oo naga baabi'i oo naga dilo, naga toogo. Maxaa aniga keligay meesha u imaanaya? Qodobka waa ila fahantaa rajeynaya. Marka waxay u baahan tahay faahfaahin fara badan bay u baahan tahay wixii la ogaado. Soma fahmin? Caafimaad Ilaahay baa hayo subxaanahu wa tacaala, laakiin ummadda dadaal baa saaran. Kii xanuunsanaa dadaal baa saaran, kan cilaajku uu furan yahay dadaal baa saaran. In Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo baa ina wada saaran, la wada tuugo, khayraad iyo barako laysu duceeyana saaran. Laakiin haddii intaasba inagu aynu ilownaba ducadii iyadoo aan la gaarinba, haddii baan ilowdaba inaan dee jidkaa shayaadiinta shaxdooda aynu yacni fahanno, inaan ilowsannahayba, dee waxay nagu keenaysaa inay baashu waxyaabo fara badan dhinac maro. Marka haddii video kan kusoo gaaray oo xog fara badan aad ka faa'iiday, like-ta ii saar. Haddaad jidbootana aad.